Muddooyinkii u dambeeyey baa Somaliland waxaa ku soo badanayay dadka ajaanibta ah ee maal gashanaya. Haddaba magaaladani Hargeysa ayaa waxaa laga furay meherad cusub, taasi oo bixin doonta adeegyada alaabada guryaha lagu qurxiyo iyo sida oo kale agabka kale ee ay haweenku isku qurxiyaan. Wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco faahfaahinta warkaasi mar kale haynoo eego.
Iyadoo sarakac laga dareemayay dhanka ganacsiga magaalada Hargeysa, waxaa ku soo badanayey dadka ajnabiga ah ee ka furanaya meheradaha ganacsiga. Mar aanu booqannay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxyaabahaan ku soo aragnay waxaa ka mid ah dad ajaanib ah oo meherado waaweyn ka furtay bartamaha magaalada Hargeysa. Tanina waxa ay shaqa abuur u samaysay dhallinyaro kala duwan oo reer Somaliland.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نهنأ بلدنا الشقيق صوماللاند بنجاح الانتخابات الرئاسية، وكذلك نهناهم بالأمن والأمان الموجود في هذا البلد، وبرضو الاستثمار في هذا البلد، يعني الاستثمار الناجح، أصحاب البزنس، يعني الحمد لله رب العالمين إحنا جربنا هذا المشروع ويعني أصبح مشروع ناجح في هذا البلد، وإن شاء الله بإذن الله تعالى نتمنى لكم الخير لهذا البلد، ونتمنى لدول الإسلام والمسلمين الأمن والأمان، وبإذن الله تعالى المشاريع مستمرة في هذا البلد وناشئة، بلد ناشئة. وشكرا حبيبي.
Waxaan kusoo dhawaada de shirkadda Happy Home Albeyt Saciid. Waxaa weeyaan meesha de waxaan haddaan ka hadlayo qoladayna Carabta dee saaxiiba nahay, aadna ku faraxsanyeyna waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka heleen ammaanka iyo nabadda meesha dee ay arkeen waddankoodii labaad, maadaama de meesha waddankooda ay kasoo qaxeen, iminkana xaggana business iyo tijaaradda meesha ay kasoo sameynayeen Somaliland. Waanay hambaleyna meesha dee nabadda iyo doorashada ay ka dhacday welida aad ugu hambaleyna waddankan saa u horumarka meesha dee wax ku sameeyeen. Talabaadna, allahuma salli calaa Axmed, waxaa alaabaha laga helayo xaggeeda meesha meherada Happy Home dee waxay kasadee dharka dee koorarka dee dhaxanta, dharka beebiga dumarka, kabaha iyo muwaaciinka weelka dee nadaafadda iyo maykaabyada iyo shandadaha dumarka, intaasoo dhan qalab qiimo jaban oo ku raali gelinaya.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.